Wuxuu yidhi Isaaq Aadan iyagaa keenay sideed lagu soo duulo Koonfur Galbeed. Ma fahmin aniga taas, hadalkaasi ma fahmin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa arrinkan laxminayo. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, waaqacan Baydhabo yaalla ha ka warwareegin. Waaqaca waxaa weeye, ma arkaysa macnihii, Aadan Madoobe wuxuu yidhi sagaal ayaa meeshan iska leh, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan sideeday ahaayeen, waktigooda way soo qaateen, tookadeenna waay. Tooka maxaa ka aaminsan tahay? Kow. Midda labaadna, nimanka macnihii sideedaad waxay dhaheen annaga qofna la kor saaray marnaba meeshaan kama shaqaynayo. Sideed ha noqdo, sagaal ha noqdo, Digil ha noqdo, qofkii annaga aan dooranno ayaa meeshaan ka shaqaynayo, laakiin nin inta nala kor saaray dambe ma ka shaqaynayo oo cashuurteenna u diraayo Hawiye. Sagaalna waxay dhaheen ogolaada tookadeenna qof la kor saaray haddii labadii hore sideed ay ka dhasheen. Hubka dhigistina way bilaabatay Hawiye, waad u jeedaan. Marka adiga adoonan macnihi meelo kala marin, arrintan Baydhabo ka taagan maxay noqonaysaa? Laxankaaga waa sidee, iyadoo macnihii caadifad iyo qabyaalad aan ahayn, laakiin waaqaca kama gambanayno, muxuu yahay?
Aadano, horta laba waaye. Midda koobaad, waxyaabo oo saa sheegtay, waaqaca wax la yidhaahdo ama waktiga wax la yidhaahdo wuu jiraa, laakiin dastuurka loogama qornayn. Dastuurka Waqooyi Bari oo kale hadda waxaa ku qoran marna inay Dhulbahanto madaxweyne noqoto, marna Warsangeli. Waa la qoray, tookaysiyaa la qoray. Waad og tahay Hawiye iyo Daarood inay madaxweyne marba mid noqdo ma qorna, laakiin waaqac waxaa la yidhi madaxweyne hadduu noqdo sanadkan Hawiye, sanadka kale Daarood ha qaato. Ayagaa iska dhaadhiciyey tookaysiga noocaas ah. Haddii madaxweyne noqdo Hawiye, ra'iisul wasaare ha noqdo ma aragtay Daarood. Waa waxaa la yidhaahdaa waaqaca ama iska dhaadhicin. Okay, wixii haddaysan sharuud ahayn, laakiin waaqaca iyo awood qaybsiga iyo Soomaalida iyo 4.5-kii iyo reeraha iyo haddii la fiiriyo, aniga taas dhib uma arko. Oo mar in la yidhaahdo sideedaa xukumay, sagaalaa iska leh, waa waaqaca. Laakiin arrinta labaad maxay tahay? Hadda arrinta labaad waxa weeyaan iskeensashada iyo dhibaatadeeda. Haddaba waxay dhihi karaan anagaa iskale, haya lahaada, laakiin Aadan Marow marabna annagu, way dhihi karaan, xaqay u leeyihiin. Nin ma aragtay caadaqaata ah ama qaladkiisa la arkay, hadda dhibaatay ku tahay dalka iyo dadka. Nin qaldan in ma aragtay qalad qalad lagu saxo, khasaarooyin waaweyn bay leeyihiin. Aadan Madoobe hadda ninkan oo dhibaatada badan oo Hawiye la shaqayntana uu ku dheereeyo, caasimadiisii uusan ka hadlaynin, oo caasimadda hadda maanta sooma caasimadda Koonfur Galbeed maanta waxa weeyaan waa Baraawe, kama hadlo. Haddii asaga uu saas leeyahay oo waa run oo tookaysiyaan rabnaa hadday leeyihiin, Aadan Madoobe shuruudo badan ayaa laga rabaanayaa oo ka mid ah in Hawiyaha meesha ka saaro, oo ka mid ah Baraaba inuu ka saaro si bareer ah, siday dadka u dhaqmayaan. Saciid Daney, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Fardhiye, ninka la yidhaahdo Ciro, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, siduu u dhaqmaayo dowladda federaalka saaka hadduu ka soo wada dareerinayo oo Raxweyn waxay ay rabto waa la ogyahay, waxa dulsaarka u diidanaya waa la ogyahay. Shabeellada Hoose oo la qaatay 10 sano ka hor hadduu ka soo kala dareerinayo, hadda Aadan Madoobe annagu maxaan u cabaadaynaa in dulsaar iyo Hawiyo oo inuuna xukumo ama nin ayaga noo keensaday in na xukumo? Haddii uu leeyahay aniga intaas waan samaynayaa, maxaa aniga markaas tookaysigiina waa loo oggolaanayaa, isla asigiyaa loo oggolaanayaa wax walba. Laakiin Nin mindiyaashiisa wata oo Hawiye dabada ka wata oo dhahaya xariin hubka laga dhigo, haddii asaga run qabo, fiiri Qoorqoor ninka la leeyahay hadda wuxuu leeyahay 100 mucaaraduu leeyahay. Waa ogtahay Habargidir, Sacad, Saleemaan, Saruur hubkooday haystaan. Cid faragelin baa la yidhaha. Faragelintu waaba faragelinta tan ugu xun waay. Hubkaaga iska dhig, aan ku dilo, aan ku naagaysto waay. Adduunka waa la ogyahay ragnimadu laguu sheegayo ninka waa inuu hubaysnaadaa. Ninaan hub haysan rag ma aha. Maxay ahayd, diinta islaamkana ma qabtaba oo Ilaahay wuxuu yidhi khuduu xidrakum, mar walba diyaar ahaada. Raggaa loola hadlaya, khuduu xidrakum, mar walba qorigaaga hayso waay. Aakhirkii sunnada nebigu waxay ku soo gebagabaysay, war haddaadan qori gadan karin, bistoolo gadan karin, warniyo ul samayso, ul samayso, usha ma arag bahalaa kugu soo bixi kara wax walba cadowga. Waatuu nebiga leeyahay waman taraka casaahu falaysa mina. War ninkii ushiisa ka tago aniga naga mid maaha. Digil Mirifle ushaa labata intay ka keeneen habeen iyo maalin masaajid. Haddaad waagii Siyaad Barre ama dawladda jirta haddaad masaajid soo aragtay aadanow, masaajidka ulaha iyo bakooradaha haddadan walaa xisaaba wey, looma wadan iska wada, looma wadan, sunno wey oo nabawi ah oo nebiga yidhi war ninka rag hadduu yahay waa inuu hubaysnaadaa. Tooreyda waa aragtay, aniga weligay abley iyo xirnaan jiray, bilaabaha la yidhahdo abley awoowayaashayaan ka dhaxlay oo abley baa la dhihi jiray, bilaabo dheer sida nimanka ciisahoo kale ah ayaan lahaan jirnay oo dhowr bilaabo ah. Ma aragtay, aniga waxaan qaatay kan ableyga, habeen iyo maalinna waa la afeyn jiray, ilaa iyo reer timaha in laga xiro kalaa laga dhigi jiray, korkaa lagu baroobin jiray. Hubkaaga haddaad dhigtid rag ma tihid. Nebigana wuu sheegay, qur-aankana wuu sheegayaa. Oo waxaa kalaa sheegay ninkii Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi nug hub haysada mahaabisma eeda, nug hub haysada khatara layi. Wuu og yahay ninka hadduu hubaysan yahay waa rag. Mukhtaar Robow 5 sano ina Godan muxuu iskaga reebay? Asoo la yidhi hala soo dilo, dil toogashaha lagu xukumay. Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur 5 sano muxuu rag ku noqday? Mukhtaar Robow maanta waxaa loo oggolaaday wasiir. Muxuu wasiir ku noqday oo loo ilaalinaya hubkiisa? Hadda duurka hubuu kula jiraa. Ciidan la yidhaahdo wuxuu leeyahay Mukhtaar aad arkaysid, ciidan wuxuu leeyahay hadda inuu soo xareystaa laga yaabaa, ciidan Dulmadiid la yidhaahdo. Dulmadiid shabaabkay la dagaalamaan, ayagana asalkooda waa shabaab oo waxay ku jiraan Baaya Bakool intay ku jiraan waa ogna, weliba saldhigoodaan ogahay, ninka gacanta ku hayaan ogahay. Hadda waxaaba laga yaabaa asaga si hoos inuu lacag iyo wax walba siiyo. Weliba hadda wax dad hogaaminayo oo dhulkaas hadda lagu socdo Awdiinle, Dulmidiidkaasaa hoggaanka ah oo Mukhtaar iskale, Mukhtaara iskale. Ciidamada dagaalamayay, ciidamadii Berdaale ku dagaalamayay kulligooda Mukhtaar ciidamadiisa waay, Dulmadiidaa la yidhaahdaa. Marka ninkan Aadan Madoobe hadduu leeyahay maxay ahayd, anigu keligayga wax ma noqon karo, keligayga wax ma noqon karo, in lay kaalmeeyaa rabaa, Hawiye ila guursadaa rabaa, naag keligayga ma guursan karo ama madaxweyne keligayga ma noqon karo ilaa Hawiye. Hadda heyhaat taa ma shaqaynaysa aadanow, never. Waayo isteedyada kale aniga maxaan kaga duwanaa Hawiye? Keenid haddii la yidhaahdo ninkaan la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax waa noo keenay, laakiin Hawiyo kale ma ahayn. Hawiye wuxuu ku leeyahay naagtaada aan kula qabo, guriga aan kula seexdo, naagta aan wax kugala dhalo. Dabcanna saas wey. Haddii marba uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan raba, maxaa naga dhexeeya aniga madaxweyne ku-xigeen? Digil iyo Mirifle, Mirifla iska leh. Hadda fiiri, madaxweynaha Galmudug waa nin Habargidir ah, ku-xigeenka waa nin Mariixaana, waa Digil iyo Mirifle u dhigmaa. Meeqaa qabiila meesha degan? Shiiqaalaa degan, Jini iyo Jaambaa degan. Maxaa loo dhihi waayey madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa? Macnaheedu waxa weeyaan Hawiye Shabeellada Hoose u soo socdaa. Hawiye go'aanuu ku gaaray Shabeellada Hoose inaysan ka soo bixin. Hawiye wuxuu rabaa 9 iyo 8 inuu isku diro, saas uu kaga faa'iidaysto. Annaga Aadan Madoobe hadda waa la siinaya jagada, laakiin waxaa laga rabaa ha hadlo, ha yidhaahdo Shabeellada Hoose gacanteena hala soo geliyo. Shabeellada Hoose dayaarad in lagu dejiyo waa la diiday. Shabeellada Hoose darad ciidamadii waa laga saaray. Ciidamadii Koonfur Galbeed Axmed Madoobe agtiisay joogaan. Waa in waxaan la xaliyaa. Cabdicasiis sow meesha kama bahin? Cabdicasiis meesha hadduu ka baxay, Shabeellada Hoose si buuxda waa in gacanteena usoo gashaa. Maalintii Shabeellada Hoose si buuxda gacanteena usoo gasho, hadama aniga ninkaa rabnaan ka dooranaynaa. Sagaal keligiisa ma aha. Luwaay waa sagaal, Eyle waa sagaal, maxay ahayd? Sagaal keligiisa ma aha. Ha, keligiisa ma aha. Sagaal yaa xaq u siiyey? Hadama keliya meeshaan qaadanaya. Sow ma jooga ninka la yidhahda Mursal? Waxaa jooga Mursal, waa inuu soo galaa tartanka, xaqu uu leeyahy, waa nin Luwaay ah. Maxay ahayd? Hadama waa nin sagaala. Maxay Eyle waa nin sagaala. Sagaaloo dhanaa meeshaan ku heshiinayo. Kii ayaga ka dhiganaya Cabdalla Deerow aaway? Cabdalla Deerow Isaaq, si kastaba halgamaaga weyn, dadkiisa aaway? Waa in sagaala nin ayaga raali ka yihiin ay keensadaan, si shalayba sideed nin raali ka yihiin ay u keensadeen, ama nin lagu kalsoon yahay ama nin xaniinyihiisa bannaanka yaalaan. Hadday leeyihiin sideed adigaba xaniinya kuma imaanin oo Mareexaan iyo marna Abgaalaa ku keenay oo Shariif Xasan Abgaalaa keenay, Lafta Gareenna Mareexaana keenay haddii la leeyahay, hadda walaalow, sharciga waxaa la yidhaahdaa alsharcu ama alqaanuunu baliid. Sharciga waa doqon. Muxuu doqon ku yahay? Hebel jidkaa ku xaaray, anigana waa ku xaaraa. Sharci ma aha. Hebel jidkaa ku xaaray, anigana waa ku xaaraa, waayo hebelba horteeduu jidku ku xaaray. Sharciga saas uma shaqeeyo. Sharciga nabturuga la eray, nabturug wixii markaas lagugu qabto waay. Oo hadda Koonfur Galbeed nabturug waxaa u ah nin la wato ma rabno, nin Hawiye wato ma rabno, nin Daarood wato ma rabno. Saas waay. Ciddii intaan samayn karin waa Hawiye kaalkaal, waa Hawiye shisheeye kaalkaal wey. Adiga waayo kuu diiday malaaqyadaada iyo dadkaaga inaad la heshiisid oo ayaga ninkay rabaan ama ha ku doortaan, laakiin awoodaan leeyahay, awoodaan inta ku imaanaya. Hawiye haddii la diidana sagaalaa la diiday. Hawiye haddii la diido sagaalaa la diiday, waayo sideed idinkaba shalay Mareexaana idiin keenay. Mareexaan ama Daarooda ogolaateen. Xisaab sax maaha, Aadanow, xaqiiqada taa wey. Laakiin xisaab way dhici kartaa, tookaysi wax jira waay. Waxaa la yidhahdaa tookaysiga waxaa la yidhahdaa xisan ow macniyan buu dhahaya sharciga.
Tookaysiga xataa hadday tahay, ma arkayse, haddii lagu heshiiyo in ay dadka iyagu iska dhex doortaan, sooma wanaagsana intii qof macnihii Hawiye wata la kor saari lahaa ummaddan?
Ana haddaaba kuu sheegaya, Aadanow, xaqiiqada waa in laga hadlaa. Wax la yidhaahdo kaalkaalaya Hawiye ma jirays hadda kadib, marba rabnaba. Xaqiiqada waa in laga hadlaa. Haddii la yidhaahdo dawlad waaya, yes, Xasan Sheekh Maxamuud keligiisaa dawlad ah, laakiin annaga macal Abgaal muu dawlad nooga dhigaya? Oo wiil Abgaal inuu noo imaado na xukumo dawladnimo ma ah. Wiil Abgaal hadduu wax xukumaayo, Habar Gidir ha u tago, ha xukumo, ma aragtay, meesha la yidhaahdo Galmudug ha tago, ha xukumo, ma aragtay, meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland muxuu Abgaal u tagay la'ya? Doorashay ka dhacdaa. Nin dhan oo malaayiin lacag uu siiyey oo la yidhaahda ina, ma aragtay, Xaruuse, wasiirka arrimaha dibadduu ahaa, wuxuu yidhi isbeddel, wuxuu yidhi iscasil, sorry, wuxuu yidhi iscasil. Haye, haddaa iscasilana 5 milyan qaado. Haye, haddaan qaatane bax Puntland maqaar saar ku noqo. Haye, ma saasaad u fikirtay? Haa, war Daarood doqon ma dhalo, dabaalbo Daarood doqon ma dhalo. Shantiisa milyan uu qaatay, meeshuu tagay, Saciid Danee u tagay, wuxuu yidhi Saciida waa lay soo diray, anigana heer nooma ahayn inuu Hawiye dulsaarka noo sameeyo. Maxaan sameeyaa? War waxaa la yidhi lacagtan, ma aragta, 1 milyanna masaakiinta iska sii, 4 milyanna meel dhigo, amniyaa tahay, iska seexaa la yidhi. Haahay, annaga nin hataa hal maalin nin Hawiye soo damacay hataa wax ka dhigan mayno, Saciid Danay ba wax ka dhiganayna.
Ninkaana Hawiye la dagaalamaya, ninkaana cadowga la dagaalamaya. Saciidaday doorteen ayagoo u jeeda dhibaatadiis. Shan kale ayaa la doortay. Maxaa loo doortay Saciid? Wax kale looma doorin, Hawiye inuu iska difaaco. Difaaciisna waa cad yahay, wax cad waaye mugta. Difaac caduu galay, difaacaas waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa territory ayaa la yidhahdaa. Nebiga muxuu yidhi? Likulli malakin xima. Nin kasta meeluu leeyahay, nin kasta meeluu leeyahay. Alaa ximallaahi maxaarimuhu. Ilaahay meeshiisana waa wuxuu xarimay, wuxuu xarimay Ilaahay iskale, ha u dhowaanin. Ha si nin kastaba territory u leeyahay oo maxay ahayd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo danay meel u leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda masegawaa arey masagawaa ma xoga ma ka soo gocay, ma nin kale ula haysta territory Raxweyn ma ku dhegan tahay? Dulsaar ma la geeyaa meesha Soomaali soomaa? Sidaasoo kale likulli malakin ximaa, calaa ximallaahi maxaarimuhu, walaa yusayidu axadakum fii maqaami axadin. Nin nin kale meeshiis yuusan ugu talin. Nebiga ayaa dardaarmay. Imaam kuma noqon kara. Fiiri, Gaalkacyo nin Raxweyn ah ayaa 25 sano imaam ahaa oo qur'aanka dadka baray oo masaajid imaam ka ahaa. Markii dowladda dhacday oo lasoo socday lasoo socday, Habargidir waxay tidhi: ma nin Raxweena marka Gaalkacyo masaajidkan weyn salaada ka bixinaya? Haa, yuu yahay? Waa Raxweyn, halaga qaadaa layidhi meesha. Sheekh ma haysiin oo ninkan bedela? Ninkan waa caalime. Markaasaan war sheekhina ma naqaan waryaa dhulkayaga nin Raxweyn imaam masaajid waa diin ogo waataa, ma aha dowladnimo, ma ahaya, waa diin. Waana runoo diinta waa way dhigaysaa, laakiin runtaa kuu sheegaya.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, hadda taliyihii hore ee Daraawiishta nin la yidhaha Meeday, ma arkaysa, oo dhibaatooyin fara badan ayuu u geystay Digil iyo Mirifle la yidhaahdo nidaamkii Lafta Gareen. Dhibka gudaha marka laga yimaado, Hawiya hadda waxay u gooyeen Salbalaar waaran soo qabasho oo macnihii maxkamad ah. Su-aalaan ku weydiiyey marka, waaranka loo gooyey Meeday, askariga raba inuu soo qabto Meeday, waarankii nin ay dhahaan Duqow oo Hawiye gaal jecel ah ay maxkamadda Shuuta u goysay, askarigan Meeday raba inuu Baydhabo kusoo qabto, muxuu marka ugu soo qaban waayey macnihii duurka iyo Aqbari Weyne askariga jooga ee maalin walba isbaarada dadka u dhiganaya? Aan ku weydiiyo, iyadoo dadkii reer Walla Weyn, macnihii odayaal xataa qaarkood aan waxba galabsan, macnihii maxkamadda ay ku xukuntay dil iyo xarig iyo waxaasi, dadkii deegaanka oo u dagaalamayay dhulkooda isbaaradiidka ahaa, difaacu nafsi ilan islaamka ogol international law. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, askariga yacni Xamar iyo laga diray Duqow maxkamaddii Shuuta soo qaban waayey oo jidadka $30,000 ayaan ka rabaa, haddii kale waa gubaya baabuurka dhahaya, qofku waa dilaya, taagan ka booday, haddana ma arkayse Baydhabo tegey, haddana ma arkayse macnihi Awdiinle iyo Bardaale Meeday baan soo qabana dhahay. Xisaabta gudaha ee Digil Mirifle waa wax kale iyo dhibaatada isu geysteen, laakiin maxkamadaasi maxaa ku tilmaamaysa adiga?
Feere, Soomaaliya ma jiro dowladnimo, ma jirto. Soomaaliya qabiil iyo waxaa ka jira iyo maxay ahayd, ninkii sharci kaa reebi waa shantaadaa kaa reebay, shantaadaa ka jirta. Ninkii loo dowladeeyo hadda asay jirtaa in anaga noola dowladeeyo oo marna Mukhtaar Robow la xirto. Ilaa Hawiye iyo Daarood way isku raacsanaayeen. Fiiri, Mukhtaar marka la xiraayo hal Hawiye mudaaharaada ma aragta adig, bal gacantay kusoo haysteen, bal ayagaa mas-uul ka ahaa, cid u dooday male. Mar alla hataa markii la soo daayey oo Robow la riday dowladdii oo Farmaajo marka la riday, Robow iska bax way dhihi kareen, way haystaan ilaa hadda silsilo uga xiran yahay meeshaas hadda lagu hayo. Xabsi sharafeedaa la yidhaha, xabsi sharafeed waa xabsiguu ku jiraa oo hadda maanta isma sharxi karo, xorriyad male. Maxay ahayd, waa kasta gacantaa lagu hayaa, calooshiisa u kuurin. Kuurinaanta waxaan ka wadaa, waxaaba laga yaabaa inay qaliin ku sameeyeen calooshiisii, ay kombyuutar wax ku xirteen oo la yidhi annaga adduunkaa na faray, ma aha anaga xaggeena, caalami waaye.
La yiri la harowsanaya, harowsiga iyo ataaga meel kastuu ka jiraa. Ninka Fahad Yaasinna wuxuu sheegay jaajusnimada Soomaaliya in ay meel weyn ay gaartay, oo waxyaabaha lagu dhaqmo dadka jirkooda la geliyo iyo sida dadka loo basaaso iyo in ma aragtay dabadaada wax lagu geliyo iyo in xaniinyaha wax laguga xiro ku basaasaya iyo way gaartay. Macnaha Fahad wuu gaarsiiyey meelahaas. Marka abiyuus weeye, ataag weeye. Marka Raxaweeney, ataaga hadda waad ka baxdeen. Shabeellada Hoose keliya la idinka haystay. Nimankan Digilne ayagaa dulaysan runtii, waa la haystaa, fursad ma haystaan, gacantiina waa gaari weyse. Marka in hadda Baay iyo Bakool lagu daro oo la yidhaahdo Baay iyo Bakoolna Hawiyaa xukumaya, hadda taas wax la qaadan kara ma aha.
Waay.
Hawiyana 25 maalin
Waxaan xoogga saaraynaa marka isla macnihii Digil iyo Miriflaha. Qaybbaa waxay leeyihiin annaga macnihii dowladdaa noo timaadee nalama haysto, nimanka baxayna waa burcad, nimanaa sida leh.
Hadda nimanka saas leh waa niman warkooda cad oo ay rabaan maxay Digil iyo Miriflaha sagaal iyo burcad sow ku noqonaya. Ninka burcad wuxuusan ku noqonayn dowlad leh asagaba keentay. Hadda adig waxaa tiri dowladaa noo timid, Farmaajo dowlad u ahaa, dowlad oo macnaha Farmaajo iyo dowladdiisana burcaday ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna burcad ma aha. Ma hooyadaadaa dhashay Xasan? Marka ma hooyadaadaa dhashay? Sow kaas burcad ku noqday, kan burcad ku noqonayn? Kaas haddaad tiraahdo burcad u ahaa, Daaroodaa keensaday, ka soo qaad. Burcadba ka dhig, dowladdii horaa
Sheekh Qaasim, halkaan rabnaa marka hadda xisaabta waxay joogtaa, ma arkayse macnihii annaga qof keenna oo lasoo wata haddaan sagaal nahay ogolaada la shaqeeya, kuwiinaba macnihi waa la keena, waa la shaqeynay, iyo qof lasoo wado meeshaan ku shaqayn maayo. 8 iyo 9 meeshaasay kala joogaan. Haddii ay noqoto in la keeno qof aynan annaga dooranin, xabadaa ka dhacaysa meeshaan. Sidaasay joogtaa. Adigu maxaa kuu muuqanaya markay saas tahay?
Anigu waxaa ii muuqanayo, Aadanow, shubahaad wax lagu noolaan kara maaha. Aniga xurriyaddeenaan rabnaa. Ama Lafta Gareen mooryaanu ahaa, Aadan Madoobaa sheikh ahoo fiican, Aadan Madoobaa sheikh ah, Lafta Gareenaa fiican, anagayna jirtaa. Sidii isteedyadaba loogu meerinayn ninka ayaga keensanayaan, Jubbaland loogu meerinayn, Puntland loogu meerinayn, Waqooyi Bare loogu meerinayn, annagana saasaan rabnaa. Wixii ka sokeeyo, Aadanoo, gorgortan ma leh. Gorgortan ma leh.
Marka adigu marka waxaa raacsan tahay keenista oo Hawiye qof ay Baydhabo keensadaan, kuwa dhahaaya waa la dagaalamaynaa, taasaa raacsan tahay miya? Qofaan annaga keensanay.
Anigu waxaa raacsanahay, Aadanow, isbaaro 20 jir ku diiday, 50 jir kuma oggolaanayo. Shalay waxaan marayna annaga in xildhibaan nanoola keenay. Iska dhaaf weli xildhibaan annaga naga dhashay, sareeda iyo dadkii waa aragtay. Xildhibaan oo ayaga ku soo darsadeen ayaan u diidnay shalay. Xildhibaan 50 xildhibaanna waa soo erinay. Ninkan ogow, haddii la keeno xildhibaana inta lagu soo dari doonaa, xoogaan lagugu soo darsanaa. Hadda waxaan gorgortankan ilaan fiiri, adduunka maba jirtaba nin haddii la keensado gorgortanka wuxuu yahay in loo meeriyo wa xur ma aha. Ninka haddii mar la keensado xur ma aha. Lafta Gareenna shalay waa la keensaday, waa been, Aadano. Shalay ninka doorashuu galay, dowladda waa wadatay, dowladda qof way taageeri kartaa, xisbigeeda way keensan kartaa iyadoo loo jeedo oo la leeyahay xisbigaaskii dowladda waaye, yayna wadataa ninkaaga waaye, ogow yaa ma ahataa nin kale. Hadda laakiin dowladdan xuriyad ma jirto oo waxaa lagu leeyahay annagaa kuu meerinayna oo waa lagugu bilaabay oo kusima lagu soo magacaabay. Sharcigee kusimo in madaxtooyada soo magacaawdo waa sharcigee? Waa been, faragelin baa la yidhi, oo weliba markhaati ka noqday haddana ninka la yidhaha Aadan Madoobe uu yidhi maxay fargelinta waa jirtaa. Waxa waaye fargelin mar haddii la dhaho hataa naagtaada waa lagula fuuli karaa. Fargelin baab lagu yidhi, maxaa fargelin huduud ma leh.
Fargelintu huduud male, habarta hataa waa lagula qabi karaa, waatuu yidhi asaga, weliba masaajiduu ku yidhi. War faragelin haddii lagu yidhi, awooddaas meesha ka saara waayo bis. Awooddaas markaas jirta haddaan dowladda federaalka ay isdagaalaan way ka saari kartaa haddayba awood u leedahay. Axmed Madoobow kale hadduu iska reebane maba ka saari kartaba. Axmed Madoobe faragelina lagu sameeye, waa iska reebay. Haddii laiska reebi waayey oo la yidhi meel dhoway noogu soo duulayaan, Hawiye oo dhan qamaamayaan ugu yimid, haddii la yidhi faragelinta kuma jirto in habartaada lagula qabo. Ilaa Raxween waxay tidhaahdaa habarta iyo hooradaaba hoogshali ka faylayin. War naagtaada in lagula fuulo ma aha. Marka faragelinta hadda Hawiye uu wado, habartaada guriga aan kugula fuulo waayo, gurigaaga aan kula maamulo. Faragelinta intaas la eg looma dulqaadan kara, Aadanow. Faragelintu nidaamay meesha ka riday, laakiin haddana waa idin sii maamulaya, ma shaqaynayso.
Waay, marka adigu waxaad ma arkayse leedahay, ma arkayse dadka dhahaya sideed waaye, ma arkayse annagu qofkaan rabno annagaa is dooranayna, laakiin qof naloo keenay ma nala kor saari karo, 8 iyo 9 kuu doonaha ahdee. Ma arkayse macnihii haddii ay dhacdana waa dagaalamaynaa meeshay doontaba nala gaadhay, kuwaasaa raacsanta adiga.
Fiire Aadanow, annaga waddamo shisheeyaan joognaa. Waddankan Maraykanka waxaa faragelin ku hayn jiray waagii hore Ingiriiska. Faragelin xaggaa laga soo magacaabi jiray Ingiriiska, Londona laga soo magacaabi jiray. Ninka hadda la yidhaahdo father of the country, ninka la dhaho oo loo yaqaan muxuu ahaa ninka lacagta ku sawiran oo father of country la dhaho oo John maxay ahayd magaciisa muxuu ahaa?
George George Washington.
John George Washington waa nin lasoo magacaabuu ahaa colonial, waa lasoo magacaabay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Walaalow, i dhegaysta, aniga hubka idinku wareejina, saxiixa ma galayo." Hadda George Washington saxiixa xureynta faragelin diidada kuma jiro asiga, waayo nin lasoo magacaabuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Dagaalama, aniga ciidankan haystaa, dagaalama, laakiin ogaada halgan bilaaba, dulsaar kuma bixi karno." Ingiriiskay la dagaalameen faragelin darteeda iyo magacaabad way iska diideen. Waxay dhaheen dib dambe wax noo soo magacaabaysa ma jiro. Maraykan xureyntiis meeshay ka soo bilaabatay 13 gobol u ahaa markaas, 13 gobol bes u ahaa. Hadda 50 gobol soomaa, 13 gobol u ahaa. George Washington faragelin oo Ingiriis buu ahaa, laakiin yaa go'aan gaaray? Asagaa go'aan gaaray. Wuxuu yidhi: "Dadkaygow, halganka wada, iska diida faragelinta, laakiin saxiixa aniga waxaa aad kalsooni idin siinaya, waa idinla shaqaynaya." Mar alla markii nimankii faragelinta diidaya dagaalameen, ay guusha qaateen, saxiixii hadda George Washington kuma jiro, laakiin maxaa lagu sameeyey? Aabbihii dalkaa laga dhigay faragelin diide ah. Macnaha hadda George Washington marka lagu leeyahay father of country, macnaheed ma taqaanaa? Faragelintuu diiday in Ingiriiska qof lagu soo magacaabay. Ilaan awoodda Ingiriiska adduunka, awoodda aan dadka aan qoraxdooda dhacaynina la dhihi jiray, boqortooyada aan qoraxdooda dhacaynin. Meel hadday maalin tahay, meel habeenay ka hadda aniga habeenaan ku jirnaa, habeen sakda dhacaan ku jirnaa, 8 saac habeennimo. Hadda meelna waa maalin. Boqortooyada Ingiriiska marka awooddeeda waxaa lagu tilmaamay dowladnimada aan qoraxdeeda dhacayn. Fiiri, Maraykan ilaa Africa uu xukumi jiray. Maraykan ilaa Africa way diideen. Maraykan lagu leeyahay father of country, maanta lagu leeyahay George Washington father of country, saxiixiyaasha halgamayaasha kuma jiro. Anagaa taariikhda ku qaadanay. Sababta ugu baxsanna waa loola sheegay. Waxaa la yidhi ninka halganka ka dambeeyay waa asiga, shisheeye diidka asaguu ahaa, faragelin diidka asaguu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi waan sharfayaa, yidhi, maadaama aniga laysoo magacaabay, haddii saxiixayga la helo qoortaa layga goynaya, aniga saxiix kuma jiro, laakiin howsha wada, faragelinta diida. Ninka faragelinta Maraykan u diiday waa George Washington, father of country aa la yidhaha. Marka faragelin lama ogolaan kara, Aadanow. Nin rag ah habartaa iyo hooradaa hoogshali ka faylayinga la erey. War naagtaada aan kula maamulo waayo. Haddii bar lagu yidhaahdo dowladnimada anaa wax hadda anaga sidaaba gurigeen lagu maamulaya in madaxtooyada lagu soo hadda ninkan Oo madaxtooyada loo soo magacaabay waa inuu George Washington oo kale uu noqdaa, waa inuu Ustaad Cusmaan oo kale noqdaa. Ustaad Cusmaan la dilay, ninkii Digil la dilay, maxaa loo dilay? Wuxuu yidhi: "Ana gurigay lela maamulayo." Maxaa rabtaa? Federaalaa fadaan. Federaal muxuu yahay? Asaguu yaqaan, aqoon-yahan buu ahaa Ustaad Cusmaan, nin Digilu ahaa. Federaal waxaa la yidhaahdaa, uu yidhi, ninba meeshiisa inuu maamushto. Waar ma rabno annaga, waxaan rabnaa in gurigaaga kula maamulno, no ilama maamulaysan. Ustaad Cusmaan saasaa loo dilay, federaalationa loo dilay. Maanta marka wax oo maaragtay 1954-tii aan diidnay in hadda nagula dhaqo Hawiye ama Daarood midkuu noqdaba nagu dhaqo, ma rabno, ma rabno annagu. Haa, run waay mogta, haa, faragelin shisheeye ma rabno.
Waay.
Annaga Dowladda lama diidana.
Hoos u soo deg. Marka Hoos u soo deg. Marka sida hadda kuu muuqanaysa, ayaan dhoweyd markii Baydhabo la qabsaday waxaanu sheegnay waan waantan iyo waxaanoo dhan waa hubka dhigisaan dhahnay. Hubka dhigistii hadda ma arkaysa macnihii bannaanka ma soo baxday mise been baanu sheegaynaa aragtidaada?
Niyow, ulajeedada Hawiye way ballaaran tahay. Anigana waa kuu sheegay, Hawiye wuxuu rabaa koonfurta dhan anaa iskale inuu dhahuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu kala gorgortamo. Kun federaal bay rabaan ayagu, kun federaal. Kun federaalkana waxa waaye waqooyi iyo koonfur. Waqooyi iyo koonfur haddii la yidhaahdo, marka wuxuu rabaa koonfurta anaa iskale. Saciid Danayna daraad shirka waxaa looga kacayba, walaalow, koonfurta ma igu haystaa la yidhahda. Sidaadaba koonfurtaada ma naqaanaa la yidhi. Dalku waa federaal. Hawiyow, Raxweyn waa inaa xurriyadeeda siisaa ay wax doortaan. Waryaa, wax ma dooranayaan? Way dooranayaan. Saasaa lagu kala tegey. Fiiri walaalow, ma dabaal maataa adigu? Wada hadalkas hadda socda Raxweyn kuma jirto. Hadda waxaa shirooyo mucaaradaa shirooyo, waa Hawiya keliya. U fiirso, waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Hebel, waa Sheekh Hebel, waa Sheekh Hebel. Hawiye waay kulligooda. Shariif Xasan kuma jiro, mucaarad kuma jiro. Ja waa nagala taqalusa, aniga Hawiye waa naga taqalusa. Sheekh Shariif, Shariif Xasanna lacagaa la siiyey, labada mucaaradba waa laga soo taqalusa oo mucaaradka la dhaho samata bixinta ayuu ku jiray. Waa laysla hadlay. War waxaa la yidhi, idinka mawaalintiin inuu mucaarad noqdo Raxweyn yaa idin fasax? Hawiye way ku midaysan yihiin, waa laga saaray. Shariif Xasanna mucaaradnimada waa laga saaray. Ninka la yidhaahdo Mursal waa laga saaray. Mursal markuu fahmi waa dhuntay. Hadda Mursal runtuu arkay, Lafta Gareenuu la fadhiyaa. Waa kas xaqiiqada, waa tas. Wixii Hawiye la fadhiya aad aragtid, waxay oggolaadeen in Hawiye dabadhilif u noqdaan. Hadda Xamar, Muqdisho, mucaarad iyo muxaafid waay, Daarood iyo Hawiye wax kasta way leeyihiin. Raxweyne aaway mucaaradka? Hal walaa mustaqbal ma ku jiro. Waa mustaqbal hataa Hawiyaa loo diiday. Waxaa la yidhi mustaqbal anagaa iskale, saaxiibow, samaysta idina mid kale. Shariif Xasan, Sheekh Shariif gadoomiinimadii marka loo soo diiday mustaqbal, waa kas hadda wax u abaabulinaya keligiisa. Waa Hawiyuu isku yeertay, culummadu isku yeertay. Adiga kuma jirtid, adiga gorgortanka Xasan Sheekh Maxamuud loola gelaayo kuma jirtid. Daarood bannaanku weliba go'aanka waxaa gooyey Saciid Deni. Hawiyow meel isku soo raaca, adiga kuma jirtid gorgortanka dalka. Marka ninkaan la yidhaahdo Hawiyow u shaqaynaya, marka qabashada Hawiye ee Raxweyna loo adeegsanaya ninkan, ama waa sixran yahay ama ataagaa lagu hayaa inuu dhulkan qabtaana loogu talagalay ninkan. Waayo adiga mucaaradba ma tihidba. Hawiye iyo Daarood mucaaraday isku yihiin, waa loo jeedaa, tartan loolanaa ka dhexeeya. Adiga intay aad 4.5, Isaaq waaba go'an yahay, isaga waa go'ay. Asiga Isaaq inta wax buu iskaga cunaa ama dir dheh, hadarab dirta waqooyi, dirta koon, waxba kama jiraan. Xildhibaanadan irirnima wax lagu siiyaa. Hadday run qabaan xildhibaanka waxaa la dhihi lahaa soco ciidan abuur, soco halgan sameey, soco ira la dagaalan. Hataa ma cambaareeyaan, way isku og yihiin in sideedaba waxaa Irir Samaal waxay ku tashteen Soomaaliya in lagu xukumo Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho. Danayna intaasay diidan yihiin, Axmed iyo Danay intaasay diidan yihiin. Adiga kaalay marka ma waxaa tahay marka kintiro dhaxyaal maa nahay anagu?
Hadalka hadda aa sheegaystee ah koonfurta Soomaaliya oo dhan Hawiye inuu ka taliyo qabsaduu rabaa. Laakiin sanada ka hor waxaan sheegi jiray qariirad Caydiid uu sameeyey laga dhaxlay Oo Cabdiqaasim uu rabo hadda inuu soo nooleeyo, oo jaamacadaha si tuugaysiya dadka looga dhaadhicinayo caddaanka ah, oo macnihii ay leeyihiin Southern Central, South Central Somalia, koonfur iyo bartamaha Hawiyaha iskale. Qariiradaasi macnihii waa soo bandhigay dadka, marar badan aan kala hadlay. Qorshuhu waa si sanado ka horay ahayd. Marka ugu dambaysana Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya ayaa igu filan bay soo wadaan Xasan iyo Hawiye, saasaan dhihi jiray, oo dhibaato badan aan kala kulmay ereyadaasi. Weliba ma moodaa marka macnihii Digil Mirifle intaas inuu fahmi la'yahay waaqacan hadda uu joogo, hubka dhigista aan sheegaynana sideeda inay u socoto, waxa kaloo dhan mujaamalo iyo been inay ahayd sida hadda muuqanaysa?
Niyo horta Aadanow, Hawiye taladiisa dhan asoo dhanba lasoo koobay, jiritaanka Hawiye dhan 25 maalina u dhiman. Inuu Hawiye jiri doono, inuu jiri doonin, 25a u dhiman. Hawiye haddii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ay ka qabtaan, ay dhahaan: "War annaga Raxweyn maxaa naga galay? Ciidamada Raxweyn Hawiye ku duulayow ka soo noqda," oo hadda shuruudda ay ku dari waayaan Sheekh Shariifkan, ilaa meesha dad nooma fadhiya annagu oo ku gorgortami lahaa oo dhihi lahaa Xasan ciidanka ka soo saaro, dhihi lahaa ma qabno. Liidaradeena dhan naaga Hawiyay noqdeen. Waxaad sheegaysaa xaqiiqa noqdeen, naaga Hawiye waa la wada qabaa, gorgortan ma geli karaan, naag waayo mogta, naag la qabay noqdeen liidarada Raxweyn dhan. Hadda marka ayagii hadday dhihi waayaan oo Shariif Xas Sheekh Shariif uu dhihi waayo Xasan ula fadhiisan mayno ilaa Raxweyn duulamaadu ku qaaday iyo xisbiga xoogga ah oo anigaba ognahay oo Hawiye wata ilaa uu soo celiyo, Soomaali oo dhan hal meel iskugu imaato dhihi waayo, oo arrintaas ay qaadan waayaan Hawiye, 25-ka May wixii ka dambeeyo Hawiye ma aragteenaa ka dhacayso. Hawiye ma aragteen, Hawiye mar aragteen. Muqdisho hataa waa loola qabsanaya. Muqdishoan ku noolaan karin Hawiye, meel kale iska dhaaf, Muqdisho lagala dagaalamaya. Waayo waxaa la ogaaday marka cadowga Soomaaliyeed waa Hawiye.
Waay, ciidamadan hadda ma arkayse baxay oo ma arkayse macnihii laga daba baxay, laakiin hadda ma arkayse macnihii gaaray ilaa iyo gobolka Gedo, ma aaminsan tahay in ay ma arkayse macnihii soo rogaal celin karaan iyagoo infantry ah oo hubka ay fogeysteen culus, jabhadayn inay usoo noqon doonaan? Ma aaminsan tahay mise inay sidaa ku dhammaatay oo Hawiye sidaasi Baydhabo uu ku qabsaday markaan abadan? Aragtidaada maxay tahay?
Niyow, xaqu waxaa la yidhi sideedaba Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiiman." Waxba ma dooni kartaan, Ilaahay wuxuu doono ayaa noqonaysaan. Horta Ilaahay wuxuu doonay Hawiye hubuu uu siiyey, waa ishubeeyey, Raxweyn loogama taaban. Waxaa la yidhi hubkiina argagixisaa qabsanaysa haddii la idiin siiyo. Waxaan qaniimo Ilaahay keenay waa hub soo noqonaya. Aadanow, ma jiro hub soo noqon doono, ma jiro. Nimankan Mareexaanna way dhaarsan yihiin, Hawiye ma aaminayaan. Ayagoo soo dhoweeyey, gogol u fidiyeen ayaa waxaa la yidhi Axmed Madow wuxuu yidhi: "Car tag, haddaad tagtid Farxaanow dhiiqada hagelnay noqonaysaa," baa la yidhi. Mareexaan waxay qaadan waayeen madaxweyne dal dhan la casuumay inuu imaan waayo. Macnaheeda waxa waaye, Aadan Madoobow, Mareexaan dabargoonteeda waa rabnaa, waana dhibay. Wuxuu nagu haystaa, wuxuu nagula dagaalamayaa maxay ahayd meesha la yidhaahdo Galmudug. Marka Mareexaan in la dabargooyo Hawiyoo dhan way ku midaysan yihiin. Sidaas darteeda marka hubkan Geda la geeyay hataa Hawiye ma yeelanayo. Hawiye meesha dagaalka ugu weynba meeshuu ka soo gelayaaba. Mareexaani annaga maanta isku waddaana, waxaa isku waddo ku nahay ama reer Gedaba iska dheh. Sababta ninkan Gedo Hawiye waxay ku sameeyeen fiiri. Waxay dhaheen Axmed Madoobow gumayso. Kow, waxay dileen Bakool, ninkii sirdoonkii dhanay dileen Gedo. Waxay dileen gaddoomiyaha Geday dileen Hawiye. Waxay dileen ninkii militariga haystay oo adiga sheegi jirtay, Axmed Aweys maa la dhihi jiray, ayay dileen. Cadowtinimo ay u qabaan Gedo. Mareexaan go'aankaasuu gaaray.
Dadaad ciidamada Mareexaan baa jebiyey, ma jebinin Axmed Madoobe. Dadka Raaskambooni la dhex maray, dhulka la maray, Mareexaana iska leh. Aniga waa la hadlay, Mareexaanow maxaa saas u samayseen? Markaasaa ay ugu yidhaahdeen, sheekhow adiga Mareexaan ma baranaysa miya? Hee, maxaa dhacay? Maahmaadooda ma maqlin? Qaad Mareexaan waa qaan kugu maqan. Xasan waa noo qaamaysan yahay dheen, qaan baa noogu maqan. Axmed Madow nagu fiirsaday. Xasan adduunyada le dhaqaaqaysaa maahane, marna daacad uma noqonayo. Waana runtood, xaqay u leeyihiin madaxweyne Soomaaliyeed la doortay inuu Mareexaan beegsado oo Mareexaan duleeyo. Waa bentis jananow act. Axmed Madow rabaa inuu ka soo rito mogta jananow bax soo dagaalan. Mareexaan hadda hubkaas haddii loo geeyo, hadday soo celiyaan, hadda Mareexaankii naqaanay ma aha. Mareexaankii naqaanay ma aha. Waa markii saddexaad horseen yeelna. Mareexaan hadduu nagu hoogaysto dhib waayo, Axmed Madoobaha noo roone. Mareexaan saddex jeeraa been loo sheegay, saddex jeer. Daraada ugu dambaysa janan inta la diray la yidhi gal dagaalka, aa la yidhi war muwaalantahay, Mareexaan maa dowlad ka dhigaysaan, ka soo celi. Janano waa kala noqonay waxaagii. Haddana waa la diray naaw. Hadda marka Mareexaan wuu aargoosana, waa huba aniga, annagoo kale maaha. Hubkaas geda ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Hawiye asoo lugayna wax Xamar soo gelaya, aadanow. Ha, asoo lugayna wax Xamar soo gelaya. Hubkaasna ma soo noqonayo, wax soo noqonayo ma jirto. Aniga cabsi kama qabno. 25-ka May wixii ka dambeeya, hataa Hawiye hadday isku raacaan oo ay dhahaan ninkeenaa noo jiraaya, madaxweynuu noo ahaanaya, hadda iyo kow Baydhabaaba qabsanay, Hawiye haddii nala yidhaahdo way nooga fiican tahay. Aadanow, Axmed Madowna wuu soo dagaalamaa, Danay wuu dagaalamaa, Hawiye godkiisa lagu celinaya iyo dameerihiisii ayaa lagu celinaya, dameeraha mooradii dameerada.
Laakiin hubkaasi haddii hadda macnihi aanu soo noqonaynin, ma arkayse marka dagaalna ma jira soomaan, mise macnihii infantry jabhadayna ka dhici karta Baydhabo?
Feere, infantryba looma baahna. 15-ka May haddii laysku raaca Xasan inuusan madaxweyne ahayn, laga qaado, Hawiye asaaba soo lugaynaba, waa soo kala dhuumana. Hubka qaar way soo gadanayaan, qaar maxay ahayd way soo lugaynayaan, qaarna waa laga soo ceshanayaaba. Soomaali oo dhan 15-ka Meyaa la sugayaa. Hawiye gebagabadiisa dhanba 15-ka Meyaa la sugayaa, Dir iyo Daarood. Maalintii 15-ka Meey ay dhahaan unukaa iska lehdaan, ay lasoo istaagaan, Dirna Israa'iilay soo wadaa. Waxaaba laga yaabaa intaan annaga dagaalka galan ka hor Dir ay soo gasho oo Israa'iil garab ku siiso, Xasan madfac lagu dhufto. Macquul waay, ogow. Dir waa baxday, Israa'iil way baxeen. Annaga marka waxay noqonaysaaba in xuduudaha soo xirana bes, wixii Hawiye nagu dhex jirane meeshood aan ku qalqalno bes. Intaasaa noo soo haraysaba, dhammaystir lee noo soo haraya. Aniga dhammaystirlee noo soo haraya bes. Dagaalkan aniga keliya ma aha, aadan ha u malayn. Dagaalkan Daaroodaa kugala jira, Diraa kugala jirta, adiga keligaa iska dhigin. 15-ka Meeyaa noo madala. Hawiye ee Dir iyo Daaroodne iskuma raacayaan maanta Xasan hoggaankaa noo sii hayo. Dabaal maatay adigu. Ha, annaga ilaa iyo 15-ka May haddii Soomaali oo dhan ay tiraahdo Hawiyana xukumaya, aniga waa raacayna. Laakiin adiga ma kula tahay in oo maanta Daarood iyo Dir ay oggolaadaan Hawiye hanaga xukumo, hanoo sii wada talado? Ma jirto. Waxaan marka Hawiye wuu riyoonayaa marka, weliba riyo beenuu riyoonaya inuu marka koonfur uu qabsado. Waa riyo beena. Hataa Diraa ku jirta hoos, Diraa ku jirta. Dirta koonfureed dagaalka way kugula jirtaa. Waxaa dagaalka kugala jira Daarood. Waxaa dagaalka 15-ka May haddii la dhaafo, aadanow, Soomaali oo dhanaa qarxaysa haddii Hawiye isqaban waayo oo Xasan shan iyo hadda waan arkaya culimmadii shalay way hadlaysay. Jaa iyaga qaarkood jaa jabaasiis badanay dirsadeen. Waan arkayay mid anigaba aqaano uu leeyahay annaga waxaan aaminsanahay dastuurka oo cusub dadka la dirow ku jira waa jaajuus. Waa arkayay nin oo senator ah hadlaya. Laakiin culammada waxay dhaheen wax ma sheegayno, waxbaa noola soo dhiibay, waa wadnaa. Way wadaan hadda. Culammada wixii loo dhiibay waa la sugayaa. Markaan ayagu culammada jawaab deg degaa laga sugayaa. Culammada hadday ay dhahaan ayaga hadda Ina Bashiir, hebel Bashiir, Axmed Bashiir wuu hadlay, guddoomiyaha culammadu wuxuu yidhi annaga mar walba masaalixdan ka talinayna. Aadanow, meesha waxaa cad Xasan meesha wuu ka wareegaya, saa adiga sheegaysa wa Xasan ma dagaalamaya. Xasan waxaan Habar Gidir ayaa dabada ka reexaysa. Ninka hadda hadlay hataa oo culummada ka hor hadlay waa senator Cabdixakiina la yidhaha, waa mid tuug ah oo ani asaga inta ka hor shir aan iskula jirnay isla isku dagaalnay. Wuxuu noo keenay raxweynta noo shaqaysa addoomo ma ka dhigan karnaa? Shir culumaan ku jirnay, shir oo culummo ah oo 30 maalmood oo Baydhaba ka imaanay, 96dii ma eed ma aqaan, 2000 intaan la soo gaarin shir noogala yeeray culummada Soomaaliyeed la yidhi aan isku imaanay aan ku jirnay. Wuxuu noo keenay ninkaas Cabdixakiin la yidhaahdo dulmigiisa asoo yar waay wuli wuu yaraa. Dulmigiis wuxuu gaaray inuu yidhaahdo raxweynta guriga nooga shaqayso jaariyad manoo noqon kartaa, ma fufuuli karnaa, macnaha sida addoommadii. Aniga feer baan afka ka dhuftay, waa layga qaqabtay. Markaasaa la yidhi sheekhow maxaa dhacay? Waa edab darehe, see u dhihi karaa? Aniga waa ogahay lan shaqaaluhu waa raxweyn, waa ogahay, ama jareer weyne waay, labadaa ninaan ahayn ma shaqeeyo. Gabaraa daraad in lagu shaqaysta la maagay, waa tii shaqada diidaysa ay jarjarayeen oo Gaalkacyo lagu jarjaray. Kuma shaqaynaya eedo, waa ii shaqaynaysa, dhir tir waryaa, dhulka tirtir waryaa, tirtir la leeyahay ay diidan tahay, aakhirka la dilay oo la yidhi waa kas oo la dilay. Marka waxaa yidhi waa idib daran tahay, sidee baad aad ugu fikiraysaa idhi dad ku shaqaynaya inaad adiga addoomo ka dhigatid oo waa fuulfuulaynaa, diinta ma banaanta. Wallaahi shirka lagama soo saarin, laakiin waxaa laygu yidhi shiikow ma hadli kartid dambe. Ilaa laba su'aal leeba anigaba meesha, midna asagana shiiqowba ahaaba, kan labaad aan la dagaalay shiiqu ahaa asagana. Waxaa la yidhi Mareexaan Raxweyn ninaa istaagay oo asagana oo culummada noogala mid ahaa, wuxuu yidhi shiiqow waxaan ku weydiinaa, Mareexaan markuu nagu soo duulay ashhaaduuna dhahay, kadibuuna dilaayay, dembi maxaa, dembi ma leeyahay? Wuxuu ka jawaabay dembi male, waayo tawxiidkuba kugu dhoweey. Asagana kuraas kursigan ku gemay. Asagana waxaa yidhi nin laa ilaaha ila Allah dhahay la dilay, waatuu nabiga yidhi yaa wuxuu yidhi yaa Cusaama hal qatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi maa dishay? Waa nin gaal ahaa, ogow ya gaalu ahaa dagaalamaya ayaa Cusaama bin Zayd dilay. Cusaama bin Laadin maaha, Cusaama bin Zayd baa la yidhaha. Magaca Cusaama waa dhib badan yahi. Wuxuu dilay nin ashahaadtay gaal ah, faka rabay oo yidhi waranka markii kor looga qaado yidhi laa ilaha ila Allah, markaasuu dilay. Yaa Cusaama hal qatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu laa ilaha illa yidhaahdo maa dishay ninkaas? Yaa Cusaama idaa jaa'at yowma alqiyaamati laa ilaha illa hadday ku imaat maxaa ka jawaabaysaa? Mareexaan markuu noo imaanayo ashhaadu dadka dhihi jira, markaa ashaadtuu ku dili jiray. Ana waa joogay mas'aladiia meesha la keenay. Marka su'aal sheekh wuxuu leeyahay marka meesha noo fadhiya sheekh ma ahayna kaas, wuxuu yidhi waaba ku dadaalay be, tawxiidku kuu dhoweeyey be, hadduu ku dilo ilaahu kuu dhoweeyey kulaha. Bal fiir, asigana waa ka gacan seer, anigu waa idib darantaa baa yidhi. Aakhirkii adiga 15-ka dambe shirka nin baa qaa'id noo ahaa, ashraaf ahaa oo Bakool laga keenay. Wuxuu amar igu sii Macalin Cabdullaahi yaa la dhihi jiray, wuxuu amar igu sii walaalow aniga soo horta markii Baydhabo ka soo baxayni aniga soo mas'uul laygama dhigin? Haa. Ma hadli kartid uu yidhi, su'aal dad ma weydiin kartid, dadku lama hadli kartid, saasaad ku joogaysaa. Okay bay, maadaama adiga mas'uul tahay. Laakiin waxaan yidhi waxaan Cabdixakiin ku dhawaaqay iyo shiiqan wuxuu sheegay aniga ma dhegaysan karaa yidhi. Nin laa ilaaha illaa dhahayna dilay oo la yidhahdo ilaahu idiin dhoweeyey iyo nin ma aragtay shaqaalaha noo shaqay ma fufuuli karnaa oo dhahay, maba laga jawaabinba, jawaab lama bixin. Taas anaa ka dagaalamay.
Waay, aakhirkii Sheekh Qaasim, Raxweyn macnihii gadaal iyadaa gacmeeda isugu celisay. Ma kuu muuqataa marka macnihii nabad mise dagaal? Maxaa saansaanoo kuu muuqanaya Baydhabo aragtidaada ugu dambeyn?
Raxweyn ilaa 5 fiiri, wuxuu yidhi dahara albaabu uu yidhaa la yidhi sheekho mar oo asaga kitaab aqrinaya, baabkan waa daahiraya 25-ka May haddii la gaaro, Hawiyoo dhanaa nagu soo duulaya, waa iska celinaynaa, ama Hawiyoo dhanaa lagu soo duulaya, waan galaynaa, marka anigana dabadaan ka qabanaynaa. Ama Hawiyoo dhanaa nagu soo duulaya, waa iska celinaynaa, ama Hawiyoo dhanaa lagu soo duuli doonaa oo Daarood iyo Dir ayaa ku soo duuli doonaan iyo Israa'iil, waa ku duulaynaa anigana. Saas waayaba, wax kale ma yaala aadan. After 25-ka May labadaas jidaa imaanaya.
Ama Hawiyaa nagu soo duulaya asoo dhahay koonfurta anaa qabsaday, Sheekh Shariif naftirkiisa qorigiis soo qaadanaya, Hawiyaa nahay, koonfuraan leenahay, isku raacayaan, waa iska celinaynaa. Ama Hawiyaa lagu soo duuli doonaa after 15 May. Hadda anigana duulamaadaasaan ku jirnaa, waa iska soo saaraynaa Aadanow, ayagaaba soo cararaya markaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ku dheeraaday, ma arkayse, arrinta hadda taagan ayuu ahaa siyaasadda Soomaaliya.